Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, iska soo noqod wanaagsan mar kaleeto iyo video kaleeto. I hope inaa fiicantiin. Alxamdulilah, anaga waa idin fiicannahay. Maanta, asxaabteeda, recipe kaleeto, casho kaleeto Turkish style ahaa idiin wadaa, insha Allah. Waxaa rajeyn doonaa inaad ka heli doontiin. So haddaa ka heshiin videogeena, like-ta idinka ilaawinaa, commentigana waa idinka sugeynaa, subscribe-kana sidoo kaleeto. Isla socod wanaagta, asxaabteeda. Anigoo cashada dhexda maraya waxaa soo xasuustay videoga inaa idiin furin. Marka videoga hadda intaa ka bilaabanaya, isla socod wanaagsan, guys. Marka jumca mubaarak. Teeda kale, maanta jumco waaye, insha Allah. Marka saa cuntada idiin tuso, meeshan waxaa waaye patates püresi dhahaan ama mashed potatoes, cacık. Dhinacan kale çoban salatası midaana la dhahaa. Waxay ka kooban tahay dhanna waa isla arki doonaa, waa isla wada sameyn doonaa. Iyo waxaa waaye koftahan oo soos uu leeyahay. Midkan kale waxaa waaye kofte ama kabaab camal oo soos leh waa asagana. Wuxuu ka kooban yahay marka hadeertaan galeena, asaga ugu horeeya ku bilaaban doonaa. 400 garaam oo hilib shiidan oo lo ahaa ani haystaa. Kadib waxaa kusoo darsan doonaa xabad basala u baahan tahay. Xabada basasha marka waxaa sameyn doonaa, waa soo jarjaranayna, waa soo shiidaneynaa. Kadib markaa soo shiidano, biyaha waxaa u baahan tahay inaad kasoo miirtid. Waa isla arkaynaa, like waa soo yareynaa ayada dhan, biyaha waa kasoo miiri doonaa, insha Allah. Hilibkaagana waxaa loo baahan yahay inuu ahayn hilib zaaid saliid u leh, hilib oo qaleelna looma baahna inuu noqdo, insha Allah. Marka waa aragtay, xabadeena basasha waa soo miiranay, biyaha kasoo miirna, waa kusoo darsanay. Waxaa kaloo kusoo darsaneynaa ukuna haysanaa meeshan, xabad ukuna kusoo jabsan doonaa. Waxaa kaloo kusoo dari doonaa marka spiceskiisa bahalka. Marka koftahan wuxuu u baahan yahay like inuu kaa jajabin, insha Allah. Marka hadda haddaa saan sameysid, waxaa hubaali inuu kaa jajabi doonin. Waxaa kusoo darsan 2 qaando oo rootiga shiidan, wax yaroo oo toonta shiidan oo qalalan, wax yaroo paprika ah, wax yaroo waxaa kusoo darsanay basbaas shiidan, kamaana badin, wax yaroo kimyon ah ama xawaaji. Marka waxaa kaloo ku darsan doonaa filfil yar iyo cusbo iyo carbonate yar ama baking soda yariisa kusoo darsanayna. Waxayna kaa caawinaya inuunan kaa qalalin. Si fiican ayaa usoo xashinay, isku soo dhexgelin hilibkeena. Baradhadii soo jarjarana, dabka soo saarana, cusbina kusoo darsanay. Waa kaas baradhadii soo saartay. Waxaa hadeertaan u gudagalaynaa hilibkeenina, waa soo diyaarsanaynaa. Like waxaa noo dhimanba keliya inta sameyn doono bulgur ahaan u sameynaa. Maanta marabi bariis inaa u sameeyo. Marka asagana bulgurka bariiska waxyaaba badan oo ka faa'iido badan uu leeyahay, insha Allah. Marmarka qaar bariiska inaa asaga uga bedeshto waa jeclahay. Saa ujeedaan, dhinacan waxaa soo saartay bulgurkeeniyaa rabaa inaan soo sameeyo. Digsigeena soo saartay, saliid yara kusoo shubtay. Saliid kamaana badin, sababtoo ah dhoodi butter ku darsan doonaa. Baashana Turkida isticmaalaan waxaa la dhahaa şehriyaa la dhahaa. Baastada oo dhudhubka u eg tahay oo jajaban, mana ahan baasta, laakiin waxaa kusoo darsada butter. Waxaa rabaa in yar ay soo gaduudanaysa shehriyada inaa dabka ah xoogaa ku shiilo. Kadib waxaa kusoo darsan bulgurkeeni, hal koob camal aan isticmaalayo iyo dhaqanaa kusoo darsaday, cusbadiisa kusoo darsaneynaa. Kadibna, maasha Allah, biyo kuleela kusoo darsanay. Dabkana waxaa waa u gaabsanay xoogaa. Intaas waaba diyaarba. Wax oo xawaaji xawaaji wax kala badan ma ku darsanaysid, halahaas le waaye. Kabacdina waxaa waa iska soo dabooleynaa, asagana meeshaasoo noogu soo dhamaaday. Dhinacan kale marka, asxaabteeda, waxaa u gudbi doonaa bataataheenii. Asaga wunoo karooyaa, wax yaraa iga daadaatay, dabka dhahooyaa, horaa iskaga sii bixiya bulgurka markaa kusii shubaya dabka. Marka dhinacan waxaa waa koftaheeniya imaanay. Koftaheeni waxaa sameyn doonaa, soo kukuusan doonaa. Asagana waxaa loo baahan yahay wareegaas inaad kasoo dhigatid kukuuskaas. Nooca fidsan waa u sameysan kartaa, laakiinse nooca sameynayo patateska, yacni baradhada, maadaama hoos ka dhigayno, saan kuuskuusku ku qurux badan yahay. Insha Allah soo tijaabiya, lagama sheekey karo cuntadan. So haddaa nagu cusubtay channelka, subscribe noo saar. Haddaa hor noola joogtana, aad iyo aad u mahadsan tahay. Inta waxaa soo samaystay kuwa kuskuuska waa soo dhameeyey, inuu badan yahaa dareen. Marka intaana waxaa kasoo dhiganaya fridgeka gashanaya, waa barafeyna beebiyaasha maalin kale u sameyn doonaa, insha Allah. Kadib marka bulgurkeenii saas qamadigeena camal ah wuu noo soo karay. Dhinacan kalena waxaa waaye baradhadeena, ayadana zaa-id ay noogu kartay meesha. Marka waxaa rabnaa inaan soo jejebino baradhada, saas usoo jejebine. Waxaa kaloo ku darsan doonaa caana u baahan tahay, caana yaraa kusoo darsane, butter kusoo darsane ama subdad saa u taqaanid. Kabacdi halahaasa waxaa la rabaa inaa oo dhexda ka gelisid, kuuskuusna inay kaaga harin ka taxadar, insha Allah. Wax yaroo waxaa u baahan tahay marka filfila isna kusoo darsaday, dhadhan macaani u yeeleysaa halahaas hadaa kusoo darsatid. I hope inaad ka heli doontiin videogan. Recipes kalena waa idiin soo dhigi doonaa, insha Allah. Baradhada saa markaa u samaysatid, even waxay kaa caawineysaa ciyaalkaaga inay kula koriso, maasha Allah. Caruurtana ugula dadaala ayaa idin dhihi lahaa.
Cusbadiisaa kusoo daray. Cusbadiis markaa kusoo daray, waa aragteen, waa soo dhameeyey. Texturekiisana maasha Allah sidaas quruxda badan ay kusoo baxday ama xajmigiisa. Waxaa soo saarta bir. Hadda saliid yaraa kusoo shubaneynaa. Waxaa u baahannahay koftaha ama hilibkeenii kukuusnaa inaan soo shiilano. Marka dabka umana dheereen, umana gaabinin. Waa kana hadeertaan dabka soo saaranayna kulligiisa. Waxaa waa ilaa adi waxay kugu qaadanaysaa dabka haddaa u gaabisid 6 daqiiqa camal, maasha Allah. Dhexdan waaba isla arki doonaa siduu uu noqonayo. Marka koowaad birta, like hadaa iska cabsanaysa inuu kaa jajabo, saa camal waa urorogi kartaa, wuu rogsama, like kuuskuus waa sababtoo ah. Haddaa jeceshaana qaandadaada ama kula gediso. Waa kaasa, maasha Allah, wuu noo soo socdaa, asagana wuu noo soo gaduudanayaa, like wuu noo soo karayaa. Waa kana hadeertaan. Marka wax yar oo noo dhiman yahay idin dhahooyaa. Midka ujeedaa waxaa dhahooyaa soo gedismaada, dhinacan kama karin. Marka dab badan ma lagu sameeyo. Dadka qaarna waxay ku dubtaan dabkay ku dubtaan kooftaha, laakiin waa markuu fidfidsan yahay, midka freezerka gashanaya camal markuu yahay. Marka maasha Allah, hadeertaan waa kana, waxaa idin dhawaa asxaabteeda, wuu noo soo karay. Waxaa waaye videoga in oo zaaid uu u dheeraadana ma rabin, so in uu ku caajistiin maana rabin, inaa idinsoo kookooba isku dayay. Waa kaasa, maasha Allah, wuu noo karay. Marka haddaa umaleysiin like inuu wax yar gaduud yahay, dhib ma lahan, waana sii sugayaa. Laakiinse dabka waxaaba la saari doonaa sauce kula sii karaa wax yar ama suugo camal oo aa u sameyn doona. Shiishiid yar aa inta kusoo saaranayna, saliid yar oo cadeey inta kusoo shubanay, ama butter isticmaali kartaa taa jeceshahay. Marka meesha maraysa, marka haddaa haysatid yaanyo kuu shiidan, ayadana waa ku darsan kartaa. Animan marka ii taalo waa ku darsadaa yaanyo ii shiidan. Marka waa kana asxaabteeda, waxaa sameeyey shiishida hadda hal qaanda kusoo darsanay. Waxaa kaloo ku darsanayna shiishiidkan waa soo shiila. Marka waxaa u baahanaya dhadhanka ceeriinka inuu ka tago, maasha Allah. Marka colorka xataa waa isoo bedelay, saasoo ku fahmi kartaa. Biyo yaroo qandaca kusoo darsanay. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa marka koftaheenii. Kadib wax yaroo sauce asna waxaa ku darsan kartaa, like baharaat, spices camal, sida paprika iyo basbaaska shiidan camal. Dhinacan kale waxaa soo samaystay yogurtii qajaara soo jajara waaye. Videoga horeetuu ku jiraa recipegiisa asagana haddaa u baahan tihiin. Marka dhinacan waxaa usoo gudbaynaa salaatadeenii maanta. Marka waxaa rabnay inaan ka sameeyo yaanyo iyo, saa arkaysaan, qajaar iyo barbaroonigan, iyo waxaa kaloo ka sameyneynaa basal. Halahaas isku darsanayna, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Yaanyadan siiba iyo salaatadan summerka zaaid waxay u taha ku dhehe juicy waa yaanyada, sababtoo waxay leedahay dheecaan fiican, markaasay fiican tahay summerka zaaid looga cunaa Turkida. Marka saa arkaysaan, waa kana qajaarkii asna soo yeeraysanayna, soo jarjaraneynaa. Kusoo darsanaysaa kabacdi nar ekşisi dhahan pomegranate sauceka iyo liin iyo sumac, waxaasa kusoo darsan doonaa, isla wada arki doonaa guys. Marka maasha Allah, waa kana waxaa soo qaadanay aniga nar ekşisiga caaga ku shubtaa. Waa kana marka asagaa wax yar kusoo darsaday, wax yaroo cusbaa kusoo darsanaynaa, wax yaroo sumaaga kusoo darsanaynaa. Sumaaga haddaa haysan waa iska dhaafi kartaa, nar ekşisiga haddaa haystid maasha Allah waa macaan oo fiicanay siine. Waxaa kusoo darsana marka liina kusoo darsaday, wax yaroo saliida korka ugu soo shubtay, maasha Allah. Marka meeshaana waxaa isdhex gashanaynaa saucekeenii iyo saladkeenii. Waxay leedahay way kugu soconayaan yadan, like haddaa rabta oo barbarooniga jecleen waa iska dhaafi kartaa, laakiin wuu ku macyaa. Ani xataa ma cuni jirin, gadaalaa ka bartay barbarooniga. So waa kana maasha Allah, salaatadeenii xoogaa waa isdhexgeliyey. Kadibna cuntadeenii full diyaar inoo taa idin dhahoyaa. Meeshana waxaa sameynayna waa soo guranayna insha Allah. Barandhadeenii see kusoo baxda quruxda badan. Like haddaa barandhada noocan inaa u samaystid baratid, wax ay diideysa ma lahan. Hilib keligiisa dabka saarid sida buskeetika camal waa samaysan kartaa. Even digaag inaa usoo shiilatida kor ka saaran kartaa. Even waxaa ku sameysan kartaa malaay. Macnaha patates buresiga wax badan, yacni baradhada oo marka oo bura laga soo dhigay wax badan loo isticmaalaa oo qaabab kaleeto loo kala sameysta asxaabteeda. So waa kana maanta aniga noocana usoo sameysanaynaa. Waxaa waaye inaa hilibkaas shiidan ah kasoo dhiganay, koftahaas ahaanta kor uga saarano, maasha Allah, lagama sheekey karo. Marka soo tijaabiya dhadhankeeda, maasha Allah, lagama sheekey karaa idin dhe, inaba caadi maahan. So waa kana maasha Allah, Ilaah noo daaweeye, inta haysan Ilaah ha siiyo. Marka waa kana meeshana waxaa kusoo darsanayna koftaheenii. Kadib waxaa waaye qamadigaa la raba koodii ina bulgurkeena saxanka la raba ina soo saarto. So waa kasoo waxaa dhehe waxaa ka bilaaba anoo ka bilaaba is arka patates buresigeenii iyo koftaheenii, laakiin dhib ma lahan, sababtoo oo markaa saxanka aa ku gedisanaysid wuxuu fiican yahay inuu eber yahay, kor u qaadi kartid. Laakiin waxaa dhehe waa igu dhacda, caadi waa, dhib ma laha. Markaan waa kala hormarsiiye. So waa kanaa, waa maasha Allah, sidaas quruxda badan kuugu soo baxaya. Haddaa jecesha bariisa usoo sameysan kartaa. So ani maalmahan bariisa sameynaya, maanta bariis igama haynin inaan sameeyo. Marka maasha Allah, saxankii labaad hadeertaan soo galay.
Meeshaan soo sameynoyaa halahaasaa kugu filan. Saas waa soo waxeysanaysaa, waa soo isla soo simeysaa. Even waxaa sameysan kartaa, uma baahnid bariis iyo like inaa kusoo darsatid qamadi iyo waxaas u karsatid. Ayada kaligeeda baradhada waxayba tahayba carbohydratekeeda ahaanta waxaa inta ka helileed ka heli kartaa. So waa kaasa, asxaabteeda. Meeshana waxaa idin dhahoyaa recipe-gan kasoo sheekeeya, sidee idinla muuqataa? More recipes hadaa rabtiin, insha Allah videoga like-tiisa ka arkeenaa, videogana kor u qaada. Videoga ilaa inta hadaa nala soo gaarta, aad iyo aad u mahadsan tahay. Gabagabadiyaa soo gaarnay. Jajigtaanida sidaas quruxda badan ee noogu soo baxday. I hope inaad ka heli doontiin. Haddii aad samaysataan, insha Allah dhanka commentiga nagula soo wadaag ra'yigaaga. Videogan videoga xigo intaa ka kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa fi amaanillah. Kheyr badan dhammaantiin, asxaabteeda, waa idin jecla. Bye bye.